Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashirkii saddexaad oo kamid ah cashiradii basic lessonska ahaa. Cashirka saddexaad ciwaankiisu that iyo possessive adjectives weeye. Okay, ereyga that la yidhaahdo kaas weeyaan, macnihiisu waxa weeyaan kaas ama taas. Wixii singular ah oo keli ah ayaa loo isticmaalaa kaas ama taas. Possessive adjectivekana waa sifada lahaanshiyaha. Possessive adjectives, sifada lahaanshiyaha, tilmaamaha. Sidaynu ogsanahay, Englishku ama luqad kasta waxay leedahay naxwi ama grammar. Okay, grammarkana waa inaan tartiib tartiib aan u baranaa ereyadiisa qayb ka mid ah. Affirmative form, qaabka hadalka iska furan, aan su-aashana ahayn, diidmadan ahayn. Okay, aynu bilaabaynaa marka. That is, kaasi waa, my brother. That is my brother, kaasi waa walaalkay. Sidaynu hore usoo sheegnayba, ereyga that la yidhaahdo kaas weeyaan. Markaan waa pronoun. Sidaynu this usoo qaadanay oo kale, haddii aad this soo fahantay, kanna waad fahmaysaa si dhib yar. Weliba meeshii aad that this gelin lahayd unbaad that gelinaysaa. Tilmaantii dhoweyd baa kuu fogaatay keliya. Kan buu ahaa markii hore, haddana kaasuu kuu noqday, ama tan, taas. Pronoun weeyaan. Markaana waa pronoun. Verb to be maadaama ku xigo is ah, waa pronoun. Okay, that is my brother, kaas waa walaalkay. That is my sister, taas waa walaashay. Ereyada adjectiveska waxaanu ka dhigaynaa number guduud, red ayaan sina, calaamad red ayaan saarnay si aad u fahantid. That is my sister, taasi waa walaashay. That is your father, kaasi waa aabbaha. That is your father, kaasi waa aabbaha. That, kaas. That is your father, kaasi waa aabbaha. That, kaas, is, waa, your father, aabbaha. Your father, aabbaha. Ereyga your la yidhaahdo waa waxaaga, waxa adiga iska leedahay, qofka lala hadlayaa iska leh. Ereyga my la yidhahdana qofka hadlayaa iska leh, oo I baa iska leh, qofka hadlaya ayaa iska leh. My brother, walaalkay. Your father, aabbaha. That's your father, kaasi waa aabbaha. That's your mother, taasi waa hooyada. That is, taasi waa, your mother, hooyada. Our, ereyga la yidhaahdo our, waxeena weyaan, innakaa iskale, dad tiro badan ama labo ama saddex iyo wixii kasii badan. That is our uncle, kaasi waa adeerkeen. That is our uncle, kaasi waa adeerkeen. That is our father baa dhihi kartaa. That is our mother, taasi waa hooyadan. Idinkoo jamca, hal qof baa idin hadlaya, marka we ayaa iskale our, waxeena. That is our uncle. That is our uncle, kaasi waa adeerkeen. That is his wife. That is, taasi waa, his wife, xaaskiisa. His waxaa iska leh isagaa iskale, qofka laga hadlaya ayaa iskale. Pronounka waxaa loo qaybiyaa sida saddex baa loo qaybiyaa, waynu gaari doonaa. Qofka hadlaya oo I iyo we ah, iyo kalala hadlayo oo you ah, iyo kalaga hadlayo oo qaybta laga hadlayo ah he, she, it. Marka that is his wife, taasi waa xaaskiisa. That is her husband. That is, kaasi waa, her husband, ninkeeda. That is their father. That is their father, kaasi waa aabahood. That is their father, kaasi waa aabahood. Okay, their waxaa iska leh, they baa iska leh, waxooda weeyaan, waxooda, macalinkooda, aabahood iyo hooyadood, saasoo kale u isticmaalaysaa. That's its leg, taasi waa lugteeda. That teacher, markan marka waxaynu ka dhigaynaa that adjective. Markii hore pronoun bay noo ahayd, markan adjective ayay noo tahay. That waxaa ku xiga magac baa ku xiga markan. That teacher, macalinkaas, is my brother, waa walaalkay. That teacher, macalinkaas, is my brother, waa walaalkay. That boy, wiilkaas, is a good student, waa arday fiican weeyaan, arday wanaagsan weeye. That boy, wiilkaas, is a good student, waa arday wanaagsan. That is, kaasi waa, the lesson, kaasi waa cashirkii weeye. Ereyga the la yidhaahdo waynu soo sheegnay u maleynayaa. Ereyga the la yidhahdo waxaa loo isticmaalaa shayga inuu ka dhigo wax la garanayo. Horey waxaynu usoo dhiganay a oo loo isticmaalayo shayga inuu hal xabe yahay aan la garanaynin, jamca looma isticmaalo. Laakiin the-da jamcana waa u isticmaali kartaa, singularka ama mufradkana waa u isticmaali kartaa, laakiin waxay kaga gedisan tahay iyada shayga waxay ka dhigaysaa in la garanayo, wixii in la yaqaano macrifay ka dhigaysaa. Shayga la yaqaanana looma isticmaalo. Tusaale ahaan, waxa la yaqaano oo magaca waxa la garanayo, tusaale ahaan Cabdi oo kale ma dhahaysid de Cabdi, ma dhahaysid Cabdi baa iska dhahaysaa. This is waxaa dhahaysaa, for example, this is Somalia, tan waa Somalia dhahaysaa. This is Wadankii baa sheegaysaa, magacii baa sheegaysaa, Cabdi Maxamed waxaa rabtaa dhahaysaa, magacii qofkii waa sheegaysaa. The hebel ma dhahaysid, laanna waaba la garanayaa magaca. Haddii shaygii la yaqaano, the looma ogola. Haddaan la aqoonin ba waxay kaaga dhigaysaa shayga in la garto. That is the lesson. Kaasi waa cashirkii. The end, dhammaadkii wey. Cashirka ku celceli, maadaama oo cashirku duuban yahay, inta rabtaa ku celceshan kartaa. More practice makes perfect. Haddaad ku celcelin badan samaysid, ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis, marka dambe waa saxaysaa. Okay, haddaad ku cusubta channelka, subscribe-ka, like-ta and share-ka ka ilaawina. La kala badi orodna maaha la yiriyo, aqoonta lagu kala badiyey. Intaas kusoo gabagabeynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.